Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Caawa computerkan kasoo galo dee badow baan ha halkaasaan ka arkaa qoraalkiina. Soo dhawow, soo dhawow. Mustaqa, Mustaqa, raalli ahaadaya, waa idiin sheegay magacyada. Aniga waa ka cudurdaaranaya magacyada. Xaawiya Cambare aniga iila imaada, kuwaasaa xasuustaay, laakiin magacyadaanayto maaragtay. Bal warrama, fiican tihiin? Waa idin jeedaa, yaan u jeedaa. Qofkii iisoo qoro wax un baan arkayaa keliya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo in yar baan doonaya inaan ka hadlo cunuga. U sheeg cunugaaga in aysan jirin cid u dhiganta ama lamid ah, unique character. Cunugaaga maaragtay ciduu yahay share gareeya. Maxaan ku dhahaa dee adinkaa idinku daaya shareka maaragtay. Programka hadda waxa weeyaan intaasaan ka hadlayaa, in yar baan ka hadlayaa cunuga ku saabsan ee caruurta iyo sida loogu dhisayo niyadda iyo maaragtay isku kalsoonida sida loogu dhisayo baan yaro ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan ilmaha haddaan rabno in ay meel gaaraan, aad bay muhiim u tahay inaan wax ay ku fiican yihiin kala hadalno, una sheegno, ay naga maqlaan, maadaama anaku waaridkii nahay oo dhalay oo ay yihiin cidda ay fiirsanayaan oo role modelka u arkayaan oo ay ku dayanayaan. Horta marka ugu horeysa innaga waxaa la rabaa inaan niyadda dhisano oo aan ku dhisno niyadda. Xataa ma aha inaan aniga laftayga haddaan anigo ay arkaan ilmahayga anoo ama isliidaaya ama aan dhahay, "Ah, waxaas maan samayn karaa? Waa igu adag tahay." Waa try garayna. Fiiri, negativeka markaa isu diraaya, aniga markaa isu diraaya hadallo negative ah oo aan yacnihii aan isleeyahay ma samayn karo, hebel baan u yeerana, kanaa u yeerana, laakiin iyo marka aan dhahayo, "Okay, waxaan ku dadaalayaa inaan barto. Ma aqaanin, laakiin waan ku dadaalaya inaan barto. Ma aqaanin, laakiin waxaan hadda haddaan xataa hebel qof u yeerto, waxaan ku dadaalaya waxaas inaan samayn kara, sameeyo, aan barto." Waxaanan samayn karin iyaguba way fahmayaan. Waxaa leeyahay, waxaas aniga is ma ulihi aqoonteeda, laakiin dad oo ii sameeyaan raadsanaya. Laakiin wixii kale haddaan anaga negative isku dirno, aan dhaho, "Ah, stress baan, waa stress ba ihaayo, kana ihaayo, waa soo da," ilmihii waxay maqlayaan negative bay naga maqlayaan. Waxay naga maqlayaan wax oo aan ayagii aan ku boorinaynin ama aan yacnihii ku encourage garaynaynin in ay wax qabsadaan ama ay wax sameeyaan. Marka waxaa la rabaa ilmaha inaa wax kasto ay sameeyaan aan anaga aqoonsi aan samayno, waalid ahaan aan aqoonsi samayno, inaan ku faanino, inaan qalbiga ugu dhisno, inaan magaciisi. Marka hadda anoon warka sii badinaynin, waa aad iyo aad bay u muhiim tahay waqtiga aan sheegay oon 10 jeer kusoo celceliyo oo la yidhaahda special time, quality time ama special time. Timekaasi ilmo kasta la siinayo oo 5 minutes ay u kala waawen yihiin, 10 minute, 20 minute, half hour, waxa adinka aad diyaarsataan. Timeka wax waaye waa golden opportunity, waa waqtiga la rabo waalidka inuu ka faa'iidaysto. Markaa ilmahaaga wuxuu ku fiican yahay, talent ku yahay, aad ku sameey, aad maxaan ku dhahaa, aad u sheegaysa. Marka horta ilmaha marka ugu horeysa waxaad ka yaabay adigoo kuwa yaryar ka bilaabaya ama kuwa waaweyn, magaciisaba kasoo qaad. Waxaa lagu leeyahay horta ilmahaaga waa inaad bartaa maxaa magaciisa, maxay tahay macnaha magaciisu, muxuu yahay, qiimaha u leeyahay magaca, magacaan maxaa ugu bixisay, sababta ugu bixisay maxay tahay, maxay tahay qiimaha uu leeyahay magacaas, muxuu ku wanaagsan yahay, maxay tahay meaningkiisa ama macnihiisa. Magaca waa important. Ilmuhu aad bay u jecel yihiin inay ogaadaan magacooda important. Markay galaasyada ciyaalka la joogaan, "Oh, this is what my name means. Oh, this is what this means." Waxay jecel yihiin inay ogaadaan maaragtay magacyada ay magacooda micnuhu uu leeyahay. Waa aad bay important u tahay in laga loo sheego magaciisa oo uu maqlo magaciisa.
Yaa u dooray? Ma ayeeyaa u doortay? Ma awoowa u dooray? Ma aabbaa u dooray? Ma hooyaa u doortay? Taas xataa way ku farxaan, waa waxa niyad geliya, waayo himada iyo niyiga u dhisa bay kamid tahay. Oo ciddii u doortay waa in markaa loo sheegaa oo ayaga oo marka lala sheekeysanayo wax muxuu ku fiican yahay, muxuu sameeyey, waxa oo positiveka oo ilmahaagu sameeyey uu ku fiican yahay maxay tahay? Wax positive markuu sameeyey, "Oh, well done maanta," waxa weeye, wallaahi bilaahi, wax asagoo xataa aad og tahay inuusan wax qalday, ilaa bini aadan waay, waxbuu qaldaya, laakiin inaa positive thing aan ka sheegno oo aan niyadda u dhisno, aan dhahno, mataqaanaa, "Wallahi maanta wax weyn baad samaysay. Waa ogahay inaad wax kasii badan aad samayn karaysid, laakiin hadda waa good, waxa meel fiican baad wax ka bilowda, maaragtay, maaragta, bilow fiican bay kuu tahay. Wallahi waa isku dayday, maxaan ku dhahay, you try your best. Alla, wallahi wax fiican baad samaysay oo good, shaqo fiican baad qabatay, halkaa ka sii wa." Waxa taas aad bay iyadana u fiican tahay in ilmaha lagu dhiso oo lagu niyadgeliyo oo quality timeka, maaragtay, personalitygiisa, xataa shaqsiyadiisu maxay tahay? Ma qof waxa waaye raxmad badan ba? Ma qof waxa waaye ka warqabaa? Ma qof waxa waaye, maaragtay, respect oo ixtiraam badan ba oo dadka ixtiraama? Ma qof si ah, maaragtay, oo yacnihii dee maaragta loo sheego, maaragtay, personalitygiisa la dhaho oo uu ogaado shaqsiyadiisa. Aad bay iyadana u fiican tahay oo lagala hadlo, lagala sheekaysto, maaragta, haddii uu meelo u proof isaga xataa la weydiiyo, "See isu malaynaysaa adiga? Ka waran? Aniga saasaan ku arkaa inaan qof personal shaksiyad fiican, inaan qof ixtiraam fiican tahay." Hayari waa iska jirtaa marmarkoo, maaragtay, dee aad maaragtay aad xoogaa xanaaqaysidoo ba, laakiin waxaad samayn kartaa waad taas waad waxaad ku dadaali doontaa inaad wax ka bedeshid, maaragta, dabeecadahaas ama dhaqanka wax ka bedeshid baa la dhahaaya oo loo dhisayaa, maaragta, isagoo si dee si waxaa loogu sheegayaa, maaragtay, dee respect ku jiraa loogu sheegayaa dabeecadaha uu leeyahay oo, maaragtay, aad rabtid inuu wax ka bedelo. Waxa kale oo lagu caawiyaa ilmaha oo aada loogu caawima ilmaha marka uu, for example, diinta oo kaleeto, spiritual diinta oo kaleeto, maaragta, sidee buu, maaragtay, ilmaha khasab loogagama dhigo, waxaa lagu caawimayaa sidii fun oo kale. Ani wa for example, waxaa jirta, anigu meelaha dadka hadda meelahay kala joogaan ma aqaani, dukaamada muslimiinta waxaa laga helaa waddankan joogo, hadda online-kana waa lagu gadaa baan u malaynayaa. Dad baa shaqaystay, maasha Allah. Hadda ka horna waan iri, waxaa laga helaa qur-aankii oo maxaan ku dhaha, qur-aan challenge, qur-aan game oo kala ciyaaro oo kala ah. Sunnihii baa la helayaa, waxaa la helayaa, maxaan ku dhahaa, waxa la salaadii, xadiistii baa la helaya, sunna bay helayaan, waxay helayaan, maxaan ku dhahaa, salaadii baa la helayaa. Waxaa jira waxaana kaleeto oo kuwaasoo kale marka waxaa la sameeyaa, adiga la iskama saaro markaasoo kaleeto, kuwaasoo kalaa lala soo fadhiistaa, reerkoo dhan baa ciyaaraya. Waxaa laysku waxa waaye waa lays waxaa leeyahay, "Okay, sheeg." Qof walbaba mid buu qaadanayaa, waa la isdhaafsanayaa, wixii oo dhan baa laga wada shaqaynayaa ilmaha. Marka waxa waaye xataa, maaragtay, qofkii qur-aanka akriya oo diinta yaqaana ama storiyada waxaa loo akriyaa ambiyaalki, ambiyaalihii oo kaleeto. Hadda waxaa jira, maxaan ku dhahaa, qisas ambiyaalaa jira oo story ah. Storyyaasha waxaa looga akriyaa qur-aanka ku yaalo oo kaleeto baa loo akriyaa. Oo maxaan ku dhahaa, waxaa jira lot of hadda sites, maxaan ku dhahaa, websiteyo badan oo islaamka, mataqaanaa, dad badan oo muslimiin ay soo geliyaan sheekooyin, mataqaanaa, caruurta oo ka hadlaya nebiyadii iyo, maxaan ku dhahaa, islaamka, maxaan ku dhahaa, dadkii ambiyaalihii iyo waxaaseto iyo, maaragtay, sheekooyinkaas oo dhan baa lagu cawimaa oo loo sheegaa ilmaha. Waxa kale oo la sameeyaa, waxaa kaloo la ogaadaa ilmahaaga. Dhowr jeer waata laysoo weydiiyey. Waxaa laysoo weydiiyey waxa waaye waxbarashadoo kale. Ilmaheygii waxa waaye waxbarashada low grades buu keenay. Ilmaheyga, mataqaanaa, waxa waaye waxaasayta ma danaynaayo, maxaan ka yeelaa ilmaha? Marka waxa waaye waxaad ogaanaysaa markaad ogaatid wuxuu interest ku yahay. Waa aad iyo aad iyo aad important waxa ah wax uu jecel yahay ilmahaaga inaad ogtid.
Interest muxuu ku yahay? Muxuu rabaa? Waa inaad wareysatid. Markaad og tahay wuxuu rabo, markaad wuxuusa ku ficnayn. Maanta hadda wiilkaygaan sheekaysanayn, alxamdulilah, waa wiilkayga hadda 24 san jir waaye. Maanta haddeer dhaweyd baan sheekaysanayn. Marka caawa waxaa jiray child developmentiga. Markaan hadda sameynayay YouTube-kan ka sameeyey child developmentiga, dadka weesha waa soo dhigay. Marka toygan, toyada aan soo gedgedi jiray, toygan baan waxaan ku fiilinayay sida caruurta loo qabto baan sheegayay marka ay dhashaan oo yaryar yihiin. Waxaan ka hadlayay aniga waayo aragnimadeeda waagiis inay iga dhacaan baan ka baqayay marka kow dadka maarata first childka iyo waxaas. Marka markaan ka hadlaayay baa waxaan wuxuu yiri, "Ooyo, waagaas waagaan yarin toyo badan iyo buug badan iyo waxaaseeto baad noo soo gedi jirtay, cajalada badan baad noo soo gedi jirtay, nashiidis baad noo soo gedi jirtay, waxaasoo dhan." Markaasa waxaan ku yiri, "Ma fahamtay sababtaa usoo gadaya?" Markaasuu yiri, "Waxaa rabtay inaan wax barano oo maskaxda iyadu dhisanto." Ilmaha waxa waaye keliya ma aha in loo sheegayo, resourcekii waa in loo keenaa, waa in loo keenaa resourcekii. For example, hadda ilmaha hadduu iskuolka ku liito, subjectigiisa markaad ogaatid uu ku liito, waxaad tegaysaa dukaamada. Dukaamada markaad tagtid, waxaa usoo gadaysaa buug maths ah. Levelka uu joogo level ka sarreeyaa loo soo gadaa. Had iyo jeer buuggii mathska loo soo gadaya, waxaa loo soo gadaya kii science, waxaa loo soo gadayaa, maxaan ku dhahaa, haddii aadan soo gadayna, Facebook waxay ka buuxaan, maxaan ku dhahaa, websiteyada iyo YouTube-kay ka buuxaan. Kuwaasaa u raadinaysaa, waa usoo download garaynaysaa, wixii buu samaynaya. Ilmaha waxaa samaynaysaa buugta farka markay bilaabayaan, kuwa farka lagu qoro oo farbarashada loo soo gadaya, oo ay la raacayaan qalankii, oo wax kasta la raacayaan, even intaysa iskuolka tegin baa loo soo gadaya. Marka yacnihii waxa waaye, markaad ogaatid ilmahaaga waxa uu rabo oo interestiga ku yahay, waxaad ku caawimi kartaa ood ka caawimi kartaa in aad wuxuu rabo la raadis. Ma sports buu rabaa? Ma wuxuu rabaa, muxuu doonayaa? Ma wuxuu rabaa engineering buu rabaa? Ma wuxuu rabaa, maaragtay, muxuu rabaa? Marka ilmahaaga wuxuu doonayo baad ku caawimaysaa, not adiga waxaad doonaysid. Waana idhi 10 jeerna waa idhi. Marka waa important inaan ogaano maxay interest gu yihi early. Waxaa laga hadlayaa timeka intay yaryar yihiin baad ogaanaysaa oo ay ku korayaan. Marka ilmahaaga, ilmuhu way isbedbedelaan. Waxa waaye, wuxuuba laga yaabaa inuu ku dhaho waxaan baranayaa markuu hadda collegeka kasoo baxo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo, ama uu high schoolka baranayo oo kaleeto, inuu ku dhaho dhakhtar baan noqonaya. Then mar dhaxuu haddana isbedelayaayo, wuxuu ku leeyahay waxaa noqonayaa macallin. Haddana mar kaluu isbedelaya, wuxuu leeyahay economic baan baranayaa. Hadba wax buu kula imaanaya. Marka xataa ilaa collegeka iyagoo joogaan oo collegeka sanadkii ugu dambeeyay joogaan, qaar baan weli go-aan gaarinin oon go-aan ka qaadanin. Marka waxa waaye, waxaa la rabaa waxa asaga uu jecel yahay baa la rabaa adiga inaad ku boorisid oo ku caawintid, oo aad ku caawintid interestigiisa, waxa asagu jecel yahay, not annaka waxaan jecel lahay. Taasaa la rabaa inaan ku caawino. Activityyaal waa idinla qaybsan lahaa, laakiin idinlama qaybsan karo because waxa waaye halkaasaa adinkana joogtaa, ana halkaanaan joogaa. Marka activityyaasha aniga ma idinla qaybsan karo, ama quizeska iyo waxyaalaha maaragta laga shaqeeyo idinlama qaybsan karo. Inaan mar dhow course baan kolley develop garayn doonaa, laakiin idinlama qaybsado. Marka hadda activitygan oo kale waxa waaye, waxay tilmaamaysaa, haddaa idin tuso, aan kusoo dhaweeyo, ma arkaysaan? Si fiican uma arki kartaan, laakiin waxay tilmaamaysaa, haddaan aan korka ka sheego, waxay tilmaamaysaa activityyada aad ilmahaaga la sameynaysid ama shaqada aad la qabanaysid, waqtiyada aad la qabanaysid, waqtiyadeebaad la qabanaysaa, waqtibeebaad la sameynaysaa. Maalintii waxaad diyaarsanaysaa wiigii ma laba jeer, ma saddex jeer, ma afar jeer, imisaad adiga waqti haysaa oo ilmihii aad la shaqaynaysaa oo la qabanaysaa shaqadaas. Waxaa kaloo fiican ilmaha markuu wax sameeyo, waxaa la jira wax la dhaho positive consequences.
Positive consequenceska waxa waaye ilmihii markuu wax qabto in wax fiican loogu abaalgudo ama cawaaqib fiican, wax fiican oo loogu abaalgudo. Waxaan positiveka sideedaba ilmaha had iyo jeer markuu negativena tuso, wax oo negative ah, waalid ahaan maadaama inaku aan waalidkii nahay, waxaa la rabaa inaan u bedelno positive oo aan dhahno, "Okay, waa fiicnaanaysaa, macno malaha, tan waa ka gudbaysaa." Kada hasagiyo xataa welwelsan hadduu ku yimaado, "Tan waad ka baxaysaa, waan ka bixi karnaa. Waad og tahay inaa adiga aad clever tahay, waa og tahay inaad ka bixi kartid. Waa maalin kaliya, maaragtay, wax laguma gaaro, waa aad gaari doontaa, ma aad samayn doontaa. Hogayo ba'ay, marmasaana samaysa, ha waxaanagaa ku ogaa, ha xageed ku jeeday, ha magaciisi." No, waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa in la dhaho, "Wax kasta adaa ka horeeya, wax kastana way dhacaan, mistake kasta iyo qalad kastana waxbaan ka baranaa, waxbaad ka baranaysaa. Waan ogahay inaad waxaan wax ka badan oo ka fiican aad samaynaysid." Marka waxa waaye saasaa la rabaa ilmihii. Marka waxaa la rabaa niyaddii in loo dhiso intay yaryar yihiin iyo maaragtay in lagu bilaabo cunto fiican oo quality in la siiyo oo qudaartii iyo maskaxdooda u fiican oo moodkooda u fiican, waayo cuntooyinku waxay affected gareeyaan waxa waaye behaviorkeeda, dhaqankeena ay cuntooyinka affected gareeyaan. Haddaa ilmaha maalin kasta take away usoo qaadno oo ah, maxaan ku dhahaa, cunto la shiilay oo saliid lagu shiilay oo lasoo shiilay oo cusba ka buuxdo oo poor quality food la ah, maalin kasta markaan sameyno, behaviorkooda ma fiicnaanayo, waayo waxa waaye cuntadaanayta ayaga waxba effective bay ku samaynaysaa ama waxa weeye activeka ma dhigayso. Waaye maskaxdooda xataa mataqaanaa ma noqonayso sharp. Sharp waxaan ka wadaa maskax si fiican u fakeraysa ma noqonayso, waayo cuntada aan cunno moodkeena ayay, sida annaga aanu isbedbedelkeena moodkeena ayay ku xiranta. Marka oo ay cuntooyinkii healthyga ama cuntooyin waxaa jira maskaxda moodka dejiya oo u fiican maskaxda, kuwa kobciyaa jira, kuwa waxaa jira, maxaan ku dhahaa, dee qofka moodkiisa balance ka dhigayo dejinayaa jira. Marka yacnihii aad iyo aad iyo aad bay important u tahay in ilmaheenu uu cuno cunto fiican oo isu dheelitiran, physicallyna uu active u yahay oo banaanka loo saarayo oo la kaxaynayo oo meel dhinac kastaba ilmihii xag maskaxeed iyo xag jireedba laga caawimayo iyo xag dareen ahaanba, dareenkiisana la dhegaysanaayo, laleeyahay empathy la tusaayo, laleeyahay, "Halkan baan kuu jooga, waan ku maqlaya, waan ku dhegaysanaya, waan ku support garaynaya. Waxaasito ka bax, waad ka bixi doontaa, waa ka wada baxayna, aniga anakay wada samaynayna, aniga adigaa wada samaynayna, kulligeen oo dhan baa wada samaynayna, waa iscaawimayna, waa isgarab qabsanayna." Waxaas oo dhan niyaday u dhisaysaa. Wuxuu gareemayaa ilmahaanita in someone halkan u joogo oo la care garaynayo oo la caawimayo. Marka waxa waaye warkaa ma sii badbadinayo, in yar baan rabaa inaan kusoo koobo because ma doonayo inaan aada u badiyo, because waa inaan darsinkan si fiican usoo diyaariyaayo pointiyada aa u baahantihin, because cajalado badan baan ka sameeyey. Marka waxaan doonayaa inaan qayb qaybo qaybaha aan u arko, maaragtay, inay markaas u baahan tahay inaan idinku baraarujiyo ayaan maaragtay idiin sheegayaa. Dad cusubna way yimaadaan oo runtii waa arkay dad cusub baa kusoo kordha hadda. Marka waxaan sameynayaa hadda halkaanaan ku joojinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan isku soo aruuriyo oo hal mar darsin fiican ka sameeyo halkan, hal mar aan wax darsin ba fiican ka sameeyo. Marka insha Allah waxaan ka hadlayaa next timeka, I think inaan ka hadli doono ilmaha special needska baan ka hadlayaa, ama autismka ama ilmaha kaloo special needska, haddii Ilaahay idmo baan ka hadli doonaa. Koorsooyinka, koorsada aan ka bilaabay, tan koorsada maaha, programka aan ka bilaabay YouTube-ka waxa waaye waa child development ama mataqaanaa kobcinta childrenka laga bilaabo. Waa ku celcelinaya, waxa waaye laga bilaabo 0 ilaa iyo inta ka sarreyso dee qofku ka weynaanayo. Marka caawa waxaan kaga hadlay waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, ilmaha aad uurka intuu ku jiro inuu wax maqlo, inuu uurka isagoo waxay ku jira inuu wax maqlayo, goortuu maqlayo, weegaga imise wiig buu ku maqlayaa, Cuntada sida loo siinaayo, maxaan ku dhahaa, caanaha bottleka lagu siinaayaan ka hadlay, inuusan bottleka fiicnayn baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay in ilmaha cuntada waqtiga loo gacan xornimo in la siinaayo, gacanta loo gelinayo, isagoo ilka lahayn xataa su u cunaayaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay apple baan soo jeexjeexay. Intaan soo jeexjeexay applekii baan tusay in isa gacanta laga saarayo, oo sidii hadda applekii iyo lindana waa kuwaana. Hadda applekii iyo meeshaan waa aniga haaya applekii iyo orange taas iyo applekaasaa usoo jeexjeexay sida loo siinaayo. Orangetii baan keenay. Waxaan keenay, maxaan ku dhahaa, in laga gooyo bottleka oo aysan u fiicnayn ilkaha, bottleka koobabkaas loogu bedelo, oo mid biyaha iyo mid caanaha iyo waxaasayto. Naasku inuu important yahay baan ka hadlay caawa. Waxaan ka hadlay rootiga in loo dhiibayo inta saas isagoo slice ah gacanta laga saarayo, si u dhuuqdhuuqaayo. Marka waxyaalahaas oo dhan baan ka hadlay. Anyway, maaragta, marka insha Allah iyadana waa ilaa dhowr asbuuc adiga inay 8 asbuuc inaan wadi doonaa u malaynayaa. Sida intay waa sideed heerba waaye waxaanayto human developmentiga. Marka sideedaasaan dhamaynaya. Marka insha Allah qofkii xagga taga oo meeshaas jooga halkan like-ga iyo dee shareka waa igu caawimaysaa. Anigana dee wixii aan ogahay oo dhan waa idiin soo gudbinayaa. Waxaan doonayaa isagana inaan I don't think, I don't know, programkayga actually aan ka shaqaynayay oo aan noteka qoraya wuxuu ahaa emotional instability buu ahaa. Kaas maanta qaar baan diyaariyey oo aan aqriyayay. Marka emotional instabilityga inaan kaasaan ka horumarsiinayaa. Maxay tahay? Because in order annaka aan ilmahayna si fiican u korsano oo aan yacnihii si fiican aan u korino ilmaha, waa inaan annaka laftigeenu stable nahay, waa inaan degannahay. Marka emotional instability, qofka aan Ingiriiska aqoonin, waxa waaye degan dareenka aan deganayn, dareenada aan deganayn. Marka aan dareenadeenu deganayn ya oo aanaan deganayn innaga, especially Soomaalida, dareenadeena, dadkeena dhibaatooyin badan waa qabaan oo xagga mataqaanaa dareenadaas ku saabsan oo dareenada aan degsanayn. Marka aniga haddaan dareen aana ahayn, aana deganayn oo xaalad degan iyo marxalad degan ku jirinin, markaa ilmihii way saameynaysaa, maaragtay. Anaan ogeyn, maaha inaan u kasayo, anaan ogeyn waxbaa dhahaaya. Wixii markay boodaan isma ogin wixii, marka way soo burqanayaan. Markay soo burqadaan, qofkeeni aan jeclayn iyo ilmaheeni waxaasoo dhan bay saameynayaan. Ilmahana waa u gudbinaynaa laftirkooda, waayo hooyadu hadday depressed tahay ama ay anxiety iyo stress qabto, waxaas ay leedahay, ilmaha waxaa lagu leeyahay automatically buu reerkii ilaa baayadii baa gudbinaysa, maaragta. Marka dhaqankii iyo behaviorkii bay iyagana qaadanayaan. Marka taas waay baa la rabaa inay ay sula socdaan, maaragtay, waxyaalahaneeto, dareenada iyo korinta. Wixii waa wax isku xiran oo ayagoo dhanba sidaas isku ah. Marka waxaan rabaa inaan taasito inaan insha Allah kasoo horumarsiiyo, si aad anaga qofka uu la rabo inuu asaga ismiisaamo, isfiiriyo meeshaan joogo. Haddii uu caawimaad u baahan yahay, caawimaad raadsado. Haddii kaleeto uu isaga intuu wixii recognize gareeyo, uu dhaqankiisa wax ka bedelo qofkii. Marka insha Allah khayr baa idinkaga tegayaa. Haddaad tagtaan YouTube-ka, ciddii tagto, subscriptionka saara, like saara, commentkana ii saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin jecla. Asalaamu calaykum.